Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaamadahan soo socda haddaad isku aragto waa sixirka taleefanka laga sameeyo ay ku dhibaateynayo. Sixrulhaatif baa la yihahdaa, waana sixirka taleefanka laga qofka lagaga sixro. Calaamadda koowaad, qofkii wuxuu dareemayaa culays madaxa uu ka dareemayo ayuu dareemayaa, iyo madax xanuun marna imaanayo marna noqonayo. Kow. Labo, waswaas aad u badan oo ku tiro badan buu dareemayaa, waxaana ku khasbayo sixirkaas looga sameeyey maxay ahayde telefonka. Saddex, cabsi kada ah ayuu dareemaya qofkii, wuu iska baqaya, wuxuu ka baqaya ma yaqaano. Afar, waxaa ku badan hilmaanka iyo mahsanaanta, aad buu u mahsan yahay, waxaana ku badan wax walba u ilaawaya. Shan, dabeecadda lagu yaqaanay ayaa ka dhumaysa qofkii, oo dabeecaddi guud ayuu qofku weynayaa. Shanta calaamo qofkaad ku aragto sixirka la yidhahdo sixirulhaatif ayaa dhibayo oo yacnaha telefonka looga sameeyey. Bismi llah, alxamdulillah, sana allah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Sixirka la yidhahdo sixirulhaatifka iyo waxa lagu garanayo, waxaa qofka ku badan inuu maqlayo codad u yeerayo shaksi uu garanayo, haddana qofkii meel uu joogo ma arkayo. Yaa ku keenayo? Waa sixirkaas taleefonka loogu yacnaa loogu isticmaalay ama loogu hagaajiyo lagu dhibaateynayo. Labo, waxaa ku qofka kusoo laalaabanayo riyooyin cabsi gelinayo oo uu ka baqayo ayaa kusoo laalaabanayo markuu jiifo. Wuxuu ku riyoonayaa xayawaanaadka wax ugaarto sida libaaxa, shabeelka, xayawaanaadka wax ugaarto ayuu ku riyoonayaa kusoo laalaabanayo. Wuxuuna ugu riyoonayaa xayawaankaas inay ceyrsanayaan oo eryanayaan. Saddex, wuxuu maqlayaa markuu waddooyinka marayo codad yacnaha ayuu maqlayaa. Markuu guriga joogo codad buu maqlayaa, markuu raadiis yirahdana qof meesha ma joogo. Waddooyinku socdaa codad buu maqlayaa, gurigiisa dhexdiisu jooga codad buu maqlayaa, laakiin codka cadda ka soo baxayaan iyo meesha ka imaadeen ma arkayo, cidna ma arkayo, qof hal qof ma arkayo. Sixirkaas laga sameeyey telefonka ayaa qofka dhibaateynayo. Afar, wuxuu ku riyoonayaa inuu kasoo dhacayo meel aada u dheer, in laga soo tuurayo hurdada dhexdeeda, haddana way kusoo laalaabanaysaa, mar kasta kusoo laalaabanaysaa. Yaa ku keenayo? Waa sixirkaas telefonka looga hagaajiyey. Lix, wuxuu ku riyoonayaa dad ayuu yacnaha ku riyoonayaa iyo hoos aad u madow oo horma marayo, si birqbirqa ku hormarayo ayuu ku riyoonaya. Waana sixirkaas haatifka la yidhaahdo ee telefonka looga isticmaalay ee telefonka looga sameeyey, ciyaada billah. Toddobo, jahawareer ayaa kaga dhacaysa hurdadii, waana ku adkaanaysaa inuu seexdo habeenkii, wuuna ka baqayaa hurdada dhanba. Bal dhibaatada ummadda ku hayaan fiiri, saaxirinta iyo inta wax dhibto wax sixirto.
Qofkii noloshii dhan bay rabaan inay u diidaan, ka dhibaateeyaan. Midda toddobaad, waxaa qof kusoo noqonayo, kusoo laalaabanayo hurdooyin, yacnaha riyooyin aada u xunxun, waqti yacnaa hal mar hal mar buu kusoo noqonayaan jirkiisa, yacnaha waqtiga habeenkii hal mar buu arkayaa riyadaas oo xun, habeenkii buu arkaya oo ku riyoonaya. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas taleefonka looga adeegsaday ee haatifka la yirahdo, ciyadan billah. 10, wuxuu dareemayaa qofkii qof in uu hurdada ka kicinayo, mana arkayo qofkii hurdada ka kicinayo, asagoo jiifaa la kicinaya, qofka hurdada ka kicinayo, haddana qofkii hurdada ka kicinayay ma arkayo markuu tooso. Yaa saa u dhibaateynayo? Ilaahay ha dhibaateeyo cidda saa u dhibaateynayso muslimiinta iyo dadka maarata bini aadamkee. Kabacdina waa sixirkaas la yiraahdo sixirul haatifka. 11, qofkii dabeecaddii uu lahaa ee guud ayaa ka dhumaysa. Nin macaan, dabeecad macaan, naxariis badan, qosol badan, farxad badan bu ahaa. Sixirkan oo teleefonka ayaa loo isticmaalay. Kabacdi dabeecaddiisa oo dhan ba isbedelayso. Wuxuu noqonayaa qof mahsan oo iska fikirayo. Soo ma arkin qofka markuu fikirayo mararka qaarkood meel buu indhaha ku hayaa oo saas u fiirinaya. Fikir oo yacnaa wax ku oola maaha, waa fikir aan macno lahayn, qaab la fahmi kara maaha. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo loo isticmaalay telefonka loo isticmaalay. Ilaah ka koriyo ummadeenna, hana naga qabto shaadiintaas iyo saxariinta dadka dhibayso. 13, 12, qofkii waxaa ku badan hilmaanka ayaa ku badan. Qofkii hilmaanka ayaa ku badan. Maxaa ku keenayo? Waa yacnaha sixirkaas telefonka looga isticmaalay. 13, qofkii wuxuu baqayaa si kada ah, aad buu u baqayaa si kada ah. Wuxuuna ka baqayaa hal qof iyo mugdiga. Qof buu aada uga baqayaa, mugdigana aad buu uga baqayaa. Cabsi badan buu ka dareemaya qofkaas markuu arko, aad buu cabsani, mugdigana ma arki karo, wuu ka baqayaa. Maxaa ku keenaya? Waa sixirkaas looga isticmaalay haatifka ama telefonka. 14, qofka waxaa ku badan, aada ugu badan waswaaska oo uu ku khasbayo sixirkaas telefonka looga isticmaalay. Waxaa kaloo ku badan shakiga, aad buu shakinaya. Wax sabab aho inuu shakiyo ama waswaaso aada u waswaaso keenayna ma jirto. Oo sababihii shakiga waswaas keeni jiray ma hayaan, haddana waswaaskiisa aad buu badan yahay, shakigiisana aad buu u badan yahay. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas telefonka looga isticmaalay. Tan 15aad, qofkii wuxuu madaxa ka dareemayaa culays aada u daran iyo madax xanuun soo laalaabanayo, sabab macquul ah oo la taaban karana ma keenayso. Marka sixirkaas iyo calaamaadka lagu garto waa qaabkaas. Ilaahdan barakeeyo, ilaahna ha idin xifdiyo kulligeenna meelaan joognaba. Ilaah nagu ilaaliyo dal iyo dibadba, gaar ahaan ilmaha aan dhalay Ilaahay hanoo maarata toosiyo, kuwa ilaahooda ku xiran oo ka baqo oo tarbiyaloo diinla ilaah nooga dhigo. Waddankeennana Ilaah hanoo hagaajiyo.
Sii share gareeya. Maxay ahayd, TikTokayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga, Dhakhtar Cabdiwaxid baa ku qoran. Share-ta, like-ta iyo subscribe-ta haddaad kula dadaasha, gaar ahaan aada u share garayso, dad badan buu gaari ogaanaya dhagarta iyo makriga ay saaxiriinta iyo shayaadiinta dadka ku hayaan, kadibna ka taxadaraya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.